Waxa weye maaragtay tijaabadii ugu dambeysay Isaaq ay tijaabinayeen baa maanta looga baxay. Waxa weye maaragtay ogaaska uu ixtiraam waayey Ciro oo waxa weye maaragtay doortay oo waxa weye maaragtay hadalkiisii waxa weye maaragtay lagu raaco oo lagu doortay. Ciro uu waayey wada deganaanshadii, Ciro uu eegi waayey dadkii dalka la deganaa, Ciro uu ka baxay waxa weye maaragtay wacadkii. Marka Gadabuursi dib buu iskugu noqonayaa, waana laga tashan doonaa, walaal.
De wanaaggaa baa idinka dareemay.
Dowladda uu dhisay waxaan kaa dhex galay haa, dowladda uu dhisay waa dowlad Isaaq ku mideeyey.
War ugaaskii Haddii loo
Walaal, dowladda Isaaq buu ku mideeyey, beelihii Isaaq buu ku mideeyey. Arabo waxa weye maaragtay TikTok ka cabanayay ayuu maanta raali geliyey. Waa dowlad TikTok laga dhisay. Muuse Biixi gaal Allay taqaanaaye waa nin go'aan leh oo isagu wuxuu dhisayay isaga kasoo baxaysay, laakiin dowladda TikTok laga dhisay qofkii waxa weye cabta maaragtay ama laba cisho hadlaba waxa weye maaragtay xil baa la siiyaa. Waad aragto.
Caabi, war dayinkaadi, war ninkan iga qabta, ninkan miyuu ku cusub yahay media? War Caabi, Muuse miyaanu ahayn kii eryanayey, ma garanaysaa, ee ugaaskaaga miyaanu ahayn?
May, Muuse waa nin go'aan leh isaga walaal. Muuse isaga maskaxdiisa wuxuu ku jiro magacaabay.
War Abu Khaliif ninkan aad noo keentay muxuu ahaa? Abu Khaliif Allah ka roon.
Soo hordhig barhaay.
Bismillahi raxmaani Wareer aad baan ku salaamaya waa ninkaasi Caabi.
Sida Abu Khaliif. Ninkan siyaasi maahay, bal sii daa, bal ka hadal arrinta saami qaybsiga iyo beesha Samaroon saad u aragtaa, sii daa.
Horta Caabi oon soo dhaweynaya nagu soo biro raggii marka isbedel kaamsan ahaa in isbedelna ma dhicina dee yacnihii Muusun baa kursiga ka tegey in Cirana dee dowlad ma dhisina, shaqa abuur waxa la yidhahdo horta sameeyey oo xukuumad buu dhisay. Dad baa aaminsan xukuumad buu soo dhiso, dhinacnay ka ciirtay. Waxaana xukuumad lama yidhahdo, shaqa abuur buu dad u sameeyey, dad buu shaqada geeyey, laakiin dowlad dhisantay iyo xukuumad uu dhisay horta ma jirto. Anigu waxaan qabaa marka
Waa waajibaadka xukuumadda inay shaqada abuurto, job creation waa waxa xukuumadda loo doortay, taasu dhibaato ma ceeb maaha.
dowlad Dowlad tayara markaa dhisid baa shaqa abuur la sameeya, laakiin marka ugu
Ma idinka cabashadiinu maxay tahay? Maxaa idinku ka cabanaysaan?
War maba cabanayna, dooda ii dayr adeer, ma cabanayna.
Haye.
Waxaan inaan xukuumad hayno dad maamuli karin ba muhiimad oo lama maqlayan filaya khad bay soo galeen.
Waa meel lagu maqlaya haa.
Haa, inaadan waxa weeyaan horta ninkan ballanqaadyo badan buu dadka u sameeyey oo isbedel buu ku ololeeyey oo wuxuu yidhi mataqaanaa dowladdii hore waan dhaamaya, waan ka wanaagsananaya, isbedel Somaliland aan keenaya. Isbedelkii uu keenayna way arkeen shacabkii iyo dadkii daba socday aaminsanaa qaabkay u dhacday iyo noocay tahay. Somaliland maanta wax ku nool waa laba reeruun xaqiiqda marka laga hadlo oo systemkan aaminsan cashuurta laga qaadaa. Labadaa reer sidii uu ugu ballan qaaday ma wax ma ugu qaybiyey? Ma uguma qaybin. Maaliyadda Gadabursiga wax ma kaga jiraan? May kagama jiraan. Madaxtooyada hal madaxweyne ku-xigeenka magacuyeelka halkaas ka fadhiya keliya ku leeyihiin. Walaadofers waana reerka iyo deegaanka ugu badan bariga cashuurta kama soo Ku dhameeyo.
Maahe Abu Muu shaqaynaya.
Inaad adeer aan ku dhameeyo Mawlid Cabdilaaho. Waana deegaanka ugu badan ee taxpayerka cashuurta laga qaado. Second, waxaad tiri wasiiraa leynisay, wasiirka arrimaha dibadda ka madax warfaafinta ka arrimaha dibadda waa magacyaal, waa nin baasabor wax lagu magacaabaa Somaliland. Qof baasaboor ajaaniba haysto dibadaha wareegi karo la dhaho waa wasiirka arrimaha dibadda, baasaboor ajaanib ay ku xidhan
Laba wasiir buu dhigmaa booskaas.
Wasiiradan kale waa ka macdanta iyo ka biyaha. Biyaha ma Somaliland ma warshado biyahay leedahay? Dameeray dadku ku dhaansadaan iyo booyado, booyadihii gaadiidkana nin baa lacagta ka qaada. Maasha waa inaad fahantaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ma daba soo hadal qaaday? Waa laba wasiir buu dhig. Iminka haddii arrimaha dibadda laydinka qaado, maaliyadda laydin siiyo ka hor, maaliyadda miyaa rabtaan?
Dee maaliyadda waynu reebay, maaliyadda halkii lacagta kusoo dhacaysabe.
Oo arrimaha dibadda ma rabtaan markaa miya?
Arrimaha dibadda baasaboor ajaanib adigaaga haysta, Faransiiska imika waa tegi karaysa, arrimaha dibadda Somaliland ka noqonaysaa. Qof dhoofo diyaaradaha raacun baan u baahannahay.
War hay, arrimaha dibadda ma qof dhoofun baa adu ma horta wasaaraddu way ballaan wasaaradda horta.
Ee Halkay nooga anu Ingiriiskan ku noolahay imika haddaan waan tago safaaradda Somaliland halkay ku taalla? Qol yar bay halka ku taalla ee ma cid baa joogta?
Maxaa loo odhan jiray Samaroon waxbay barteen? War wasaaradda arrimaha dibadda safaaradoo dhan baa hoos yimaada, diblomaasiyiintoo dhan baa hoos yimaada.
Mayan walaal meesha
Wasaarad ballaaran waa arrimaha dibadda oo dhan bay ka shaqaysaa. Marka wasaaradda iminka maaliyaddu maxay tahay?
Mayna
Waa maaliyadda waxa weeye waa arrimihii gudaha ay soo hoosgelaysaa, soo mogi?
Maaliyaddu waa
Waa international. Wasaaradda oo dariska oo dhan ka tallaabto, ma garanaysaa, xuduudahoo dhan jartay ayaa la idinkuna maaliyadda
oo yaan la oo yaan la kulannaa markaan yaan la kulannaa halkan, yaan la kulannaa markaa, yaan la kulmaynaa?
Marka wasaaradda maaliyadda idinku rabtaan, soo maha?
War i dhegeyso, almuhiim yacni dowladdan Cira soo dhisay dadkii yacnihii u ololeynayay ama beeshiisa ahaato ama dad kalena
Xubitaan baa doonaysaa mise waddanka inaad dhistaan? Waxa maaliyadan doonayna
Hormaya nimankana dacaamka siiyabaan loo laabad.
Waa balmuud gala. War adeer balmuud.
Maxaa yaala maaliyadda? Lacagteeda la cuni maayo, waa budget, waa miisaaniyadda waa la garanaya, wax la cuni kara maaha, sax.
Alcamuum. Mawlid Cira wuxuu nagu ololeeyey ugaaskaygiina oo ku taageeray, uu yidhi mataqaanaa saamiga Somaliland waxaan ka dhigayaa si cadaalada, miiskana waan saarayaa. Wuxuu Cira isku dayey uuna miiska soo saaray inuu beesha dhexa qanciyo, inuu Cimraan kanaa siiyey, hebel kanaa siiyey, uu yidhaahdo annagu beel Isaaq la yidhahda ma nihin, beel Gadabuursaan nahay, isna beel buu ka soo jeedaa. Haddii la doortay codka shacabku siiyeen.
Waxaanu ka sabnay rabnay 50-50 inuu dadka halkaa wixii ugu soo dhigo. Tii way dhici weyday, soo maaha?
Okay, in Samaroon iyo Isaaq wax loo qaybsadaa rabteen, soo maha?
Dee laba reer baaba nahee, yaa kula joogoo kale? Geedkan yaa harsanaya? Waa Isaaq iyo Samaroon, soo maaha? Sideed rabtaa marka adigu inaad iigu dowladay inaad eeg isfahano.
Muuse wuu qaybin jiray ilaan Isma horaa soo jiray meesha, ma ogtay?
Sideed adigu markaa inaad ii tidhaahdaad rabtaa, mataqaanaayey, kani waa Cidagale, kani waa Arab, kani waa Garxajis, kani mataqaanaa waa Bahdaylo. Eeg, ood adiga tidhaa Samaroon baa tahay. Anigu waxaan u kala baxa, mataqaanaa?
Hay, ma sharci cusub baa rabtaan? Dee sharcigan Somaliland kusoo 30-ka sano Somaliland sanay kusoo jirtay, ma garat?
30 30-ka eeg.
Dooda haynaga qaloocinina, dad waa
Doodu waad qalloocисay inaad horta midda horta keligeen inaan kula doodo maaha. Anigu ma garanaysaa barnaamijkan qaybinaya qalad.
Waariyaa Mawlida, waan ku salaamaya.
Marka bal way warkaaga sii daa, warkaaga sii daa. Meesha waa kaaga baxay inaad u kaadi.
Okay. Inaad waxaan kaga baxayaa uun.
Bilaa bakol ku siinaya abti, u kaadi, ah, sii daa.
Cabdi
Aqna soo hordhig Mawlid.
Way maxaa markaa Baaqiinu muxuu yahay ninka?
Mawlid la yidhaahdo. Baaqaygu wuxuu yahay shacabkaygii markii hore yacni isbeddelka ku socday way arkeen inay dib uga soo laabtaan wasiirada iyo waxaa loo magacaabina mumatalaad iyo saami aan loo qalma maaha. Waryaa, shalay waxaanu diidanay oo kaaga baxaya Mawlidow, janarka ciidamadu waa beel baan, waa beeshii, ka booliisku waa beeshii, ka maaliyaddu waa beeshii. Bal haddoo fiirso wasiirka arrimaha gudaha, shacabkayagu dabinkii markii hore ay diidanayeen. Waryaa Muuse, annaku waanan isdilayna, waxna wuu noo yeelay, waxna waanu ka diidaynay. Laakiin maanta nin khiyaamo ah oo kuu qoslayo inuu ku dilayo iyo inuu kula heshiis ku leeyahay adna garanayn baa yimid. Marka horta leadership iyo waxa meesha isku yimid
Qosolku faa'iido weyn, qosolku horta ceeb mahay. Horta midaan idiin sheegay, eeg, waxaan macquul ahayn inaan horta waxaan logic ahayn inaad la timaado maaha, soo ma
Muhiimaddu dariiqii Haye.
Eeg, horta waan kaa yar dhex galayna. Horta waxaan logic ahayn, eeg, madaxweyne ku-xigeenku iminka adiga madaxweyne ku-xigeenka ku matala, dee qarankiina waa hogaaminaysaan. Iminka xukuumaddan madaxweyne ku-xigeenkii baa ku leedihiin, dowladdii baa idinku ka mid tihiinba, ma garan?
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dastuurkiisa oo akhrisaa xilli mu bedelaa mu magacaabaa?
Horta inaad ii kaadi. Inaad ii kaadi. Waxaan macquul ahayn oo dee aan dee sharcina aan ahayn, aan madaxweyne ku-xigeenkaan ogolayn, Saylici baan waxaan maca ogolayn aad sheegayso inaad nin dhalinyaraa baa tahay inaad meesha soo tiraahdo Samaroon iyo Isaaqa waxaa loo kala qaybsado, waxaas wax loo jugo dhacaya maaha, ma fahamta? Aad ma wada ogti, suurtagalla maaha. Marka ha isdaalinina, topiga aynu ka hadalno, waxa macquulkaa baa laga hadlaya, taas ma dhici karto, ma garata?
Waxa macquulku wuxuu noqonayaa markaan anaku aaminsannahay beel baa tiri, anakuna beel baan, haddana saa dowlad ku wada dhisanayn oon 50-50 lagu qaadanayn, never. Marka inaan tidhahdo waa dowladdii qaranka.
Dowladda 1991 baa lasoo dhisay, imka la dhisi maayo. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waay.
Waay, ninka Axmed ugu qorantay Sayid Axmed.
Hadalka Barinaadar, hadalka nasiib.
Inaad hadalka ala de Mawlido de.
Waa horta bal Ciisihina ay siino, Ciisihina ay siino, bal Ciisahana ay siino, kadib ninka horta aan siin doonaa. Ciisihii baakir sigaari ku cabayaan baa la yidhi madaxtooye meeshii.
Anigu way waaleen kuwa sigaar ba la soo dhex galay stiig bay dhex.
Ciise bal soo qabsada runna waxay.
Waar heedhe, horta Mawliidow, doodii waa layna yar duwaya, doodiina waa yar
Waay, bal siida, waay, sida meesha baan la hadlayay dee inaan la hadla xaqliyo.
Ha, maya, dee inamadana soo celi, doodii aragtidoodana xaq bay u leeyihiin. Waa inaad adiguna midda kale dee dhexdhexaad waa inaad noqotaa adigu.
Seylac soo celi, Mawlid Axmed Seylac.
Inaadan Caabi yarsug, caabi yarsug, eeg eeg, adiguna waa inaad yar dhexdhexaad noqotaa.
Aniga doodayda qofka inaan challenge garay, qofku wuxuu doonaya maaha, anigu waa inaan kasoo horjeesta. Marka aniga doodayda saas weyn, anigu nin wariyaa baan ahay dee qofku meesha inaan nacmaleeyo, anigu dadka uma nacmaleeyo, nin walba su-aashu uu leeyahay baan siinaya, ma garata?
Waay. Marka
Anigu waxba ay sheegina ku soconayo saad u aragtaa, ma garanaysaa, xilalkiisaa kala magacaabay haddaa Habar Jecelatiin.
Inaadeerow, horta qaar badan iyo dad badanoo waxaad moodaa ay iska habka nacaybka iyo qabyaaladu ka badan tahay iyo habka qabaa'ilku oo aan dowladnimada iyo Somaliland eeginba inay bahashii jaanisyo badan ku heleen. War annagu wax dhiba ninkaa dhalinyarada ah ee madaxweynuhu u doortay inuu dalka maamulo waa u hambalyeynayna si caadiya, period.
Adigu marka adigu Kulmiyaad ahayd soo maa? Qolada Kulmiyaad ahayd.
Ha, Anigu Kulmiyaan, waan u hambalyeynayaa, waar bal reer Kulmiya waa u hambalyeynayaa inuu waxa weeye kuwii shalay dembiilayaasha ah ku sheegaysayna madaxweynaha iyo xisbiga Wadani dembiilayaasha uu ku sheegayeyna inuu isagu mar labaad gacantiisa ku magacaabana waa soo dhaweynayaa. Waxa noo muuqata una meesha ka muuqataa waa fashilkii shalay iyo ka maanta unbaa meesha yaalla. Waxba badan yaanay dadku gidaarada isqaadsiinin maanta waxay
Meesha hal su-aal aan ku weydiiyo marka, maadaama Nuux Taani la magacaabay, sow taas ma cadaynaysa inay Habar Jecle ciidanka soo jebisay markaa?
May Habar Jeclemay soo jebina, kuwii mucaaradka ahaa ee dowladdii ku eedeynayay ciidankii qarankuu jebiyo waa dembiilo maxkamada lasoo saaro. Xisbiga maanta jooga ayuu ahaa xisbiga.
Haddaynaan ciidanka soo jebin, maxaa taliya militariga laydinku dhibi waayey marka?
Horta yar dhegeyso, eeg eeg, marka laygu dhaha dembiilaa tahay waan ogolaha. Shalay dembiilu xisbiga Wadani lahaa xukuumaddii joogta weeye, taliyuhu waa dembiile. Maantana isagiibaa magacaabo, waxa weeye digriite madaxweyne ku soo saaray Magacaabay, iska daa maxkamad la geeyo, iska daa dacwad lagu oogo, xeer ilaalin xataa la geeyo, la yidhahdo ninkani waa dambiile, ma jirto waxaasi. Madaxtooyada laftigeedii baa waxa weeye wareegta madaxtooye lagaga soo saaray. Horta halkaa waxaa ka muuqataa fashilka siyaasadda ee meesha yaala ee shalay xisbiga Wadani ku ololeynayay ee maantana uu madaxtooyada ku joogo. Waxaa muuqataa markaan un reer bariya ahay dowladdii niman badan oo halkaa ka hadlay aad baan ugu hambalyeynaya, si wanaagsan bahashii u soo dhigay oo sakiciga ka mid yahay. Berbere iyo waxa laysku xidhay uun waxa weeye shiikiya baa laysku xidhay uun Hargeysa. Xil kasta iyo wax kasta oo la magacaabaana anuu cid beela ma taagayo, laakiin dowladnimada iyo waxaynu baahannahay ee dhowr iyo soddonka sano aynu ka shaqaynaynay ma ahayn. Aniga reerkayagu dowlad kuu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa, jaamacadahan ka baxay. Dadku waxay u baahnaayeen wax dowladnimadii iyo xaqii ay lahaayeen bari ilaa galbeed bahasha yar gaarsiiya sida caadiga perios. Waxaad fahmaysaa, tii maanta waxay noqotay uun in bahashu meel keliya ay ku ekaato. Waxaa la magacaabay in ka badan baa la yidhi 70 xil oo wasiiraa iyo ku-xigeenna ah. Iminka nimankii halkan ka hadlayay reer Awdale daadegay 3% kamay helin marka la eego xilka la bixiyey iyo waxa la bixiyey. Galbariga marka la eegana
Awdal bayna bari ka hadal waryaa, ma Awdal bayna inagu
Awdal miyaanay Somaliland ahayn oo qaranka iyo dowladnimada?
Dantaada ka hadal, maxaa reer kale kaa galay?
Inaadan qarankay ka mid tahay, eeg, dowladday ka mid tahay qaranka, ha, qarankay ka mid tahay. Markaa qarankana waa loo hadlayaa.
Markaas isaga qaadan doona sida.
Qaranka waa loo hadlayaa, bari baan u hadlaynaa, galbeed baan u hadlaynaa, sharcigaa noo fasaxay, dastuurkaa noo ogolaaday, muwaadiniin baanu nahay sida caadiga. Marka xukuumaddii maanta lalahaa isbeddel bay keenaysaa, 5% gobolkii Awdal iyo dadka reer Awdal toona may siinin. Annagu cunfiyo nacaybkiyo waxa weeye cidna toona anagu kuma jiidno. Kuwii galbeedkana iska daa waxay siisee, bahashiiba buurtii bay soo dhaafi la'da. Kuwii nalahaa shalay dambiilayaal baad tihiinoo maanta janaraarka ciidanka iyo madaxweynuhu waa dambiilayaalna iyo dadkii lagu eedeynayeyna maanta xeer madax waxa weeye digreeta madaxweynaha lagu soo saaraya. Waxaa ii muuqataa xukuumaddan maanta joogta, anu markaan mucaaradka ahay 90kii cisho weli noomay gaadhin, laakiin iyadaa iskaba sii fashilantayba sida caadiga ah, iyadaa iskaba sii fashilantayba, qalinkeedaa sii fashiliyey, qaabkay wuxuu wadaa sii fashiliyey. Shaqadayada maaha 90ka cishaha noo gaadho, waxii oo dhan waanu qornay, nootan baanu ku samaynay. Maalinta 100-kaa cisho noo dhammaatana idinka reer Somalilandna ee bari iyo galbeed bale iyo kuwa wasiirada, adeerkii waa wasiir maaliyadda, jiika, jaranka, kan kale, waxaas oo dhani waxay noqonaysaa uun dee qof wasiiruun ku qanacsan ama habkaa waxa weeye xaqdarrada ah waxa weeye ku taageeraya cidda maanta talada haysa ee qalinka haysa. Taasu bal anaguna berritana xisaabteena keena kii yidhaahda anigu waxaanaan aqaanaa iyo Chinese baan iyo waan duulaa iyo waxaasoo dhanow xisaab baa imanaysee. Waxa weeye xukuumaddan xiirani xisaab baa hor taalla, laakiin ka hor dhici mayno. Weli qalankii malaa waxbaa u hadho, qaar baa doonaya weli inay wax soo magacaabaan. Wixii aa magacowdeen hore waanu aragnay, wixii dambiilayaasha shalay aa ku sheegayseenna waa aragnay, waxa haysaane soo socotana waa sugaynaa. Laakiin dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin oo keliya inay indhaha wada furtaan, wax akhriyaan, wax dhegaystaan, daawadaan xukuumaddan, iyagoon cidnaba iyo beel gaara toona aan aflagaadaynaynin. Xukuumad laakiin buurta aan kasoo daadegin caasimadana ku eegay dalka Somaliland ma sii wadayso, ma hanan karayso waxa weeye.